Sheekadana marka waxay igula soo dhacday maanta saacado ka hor, anoo meel kafee fadhiyona, saaxiibana wada sheekeynayna, baa nin nagu soo leexday oo saaxiibo koraadnahay, isnaqaano oo sheeka wadaag koraadnahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Warzaciimo, maalmahan waa nagu socotaay, ma nooga leexatid dowladda?" Dowladeeyaan ku iri. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Dee dowladeenna adiga naftirkaa waa nagula jirtaay niyahow, dowladda ma dhinac ka raacid? Maxaa baasha annagaa wadana haddee?" Markaasaan ku iri, Dee waa sax, dowladda annagaa wadano, ee maxaa dhibo ku jiro haddii dhaliilaheeda, haddii dadka dulman xaqooda hala siiyo aanu leenahay, maxaa dhibo ku jiro?" Haa, laakiin nimankan Jareerweyne niyahow waa nagu soo dhisin, nimankan dhibaato badan ay geysteen, nimankan waa sidan. Wax ku dhahay, Jareer dhibaatada uu geystay oo annaga aa geysanin maxay tahay? Marka dhibaatada Jareer ay geystay markuu ii sheegay, wuxuu yidhi Farmaajoy taageersanaayeen inay la socdeen, sidaas daraaddeed xaquuq nagu ma laha oo xaquuqda dadna gaara maa leh. Haa, dowladda annagaa dhisanay, annagaa soo dhacsanay. Kaftan dheer kadib marka waxaan ku iri, niyahow, haddiiba Jareerweyne ayna nagula jirin oo qabiilada kale ay nagula jirin, waxaan dowlad ma ahan, waa hogaamiye kooxeed ama shufto ama qabiil meel degan oo ismaamula, waxay noocaas inaan u bixino mooyaane dowlad ma dhihi karno. Sidaas daraaddeed marka madaxweynaha wuxuu ka cabanayaa in qabyaaladda la joojiyo oo aanan asiga qabyaalad loo adeegsanin oon lagu mucaaradin. Adigina qabyaaladiyaa dadka kusii kala saaraysaa, sidee isku waafaqaysaa madaxweynaha aad taageersan tahay? Maya, baasha annagaa iska leh. Meeshaasaa markaan maraya aan ka fahmay sheekadan horena soo aan kuu sheegan soo xasuusto ah in dadkan madaxweynaha iyo nimanka siyaasiyiinta beeshooda ah Hawiye ay marka hore u jiheeyeen dadka un inay nacaan oo laga gardaran yahay oo la dulmiyaa loogu sheekeeyey. Tiiyay ku dhegan yihiin iyagoo dowladdii haysto oo talinaya. Waxay rabaan marka dareen ah aargoosasho, aflagaadeyn, dhac, fowdo. Maba ogsoona inay haystaan dowlad iyaga ay ka talinayaan. Haddii ay ogaayeen shalay in la dulminayo, haddii ay soo qaateen dowladnimada ay gacanta ku hayaan, waxay diidayeen dulmi hadduu ahaa inay iyaga sameeyaan ama isku raacaan ama dadka aflagaadeeyaan ama xabadeeyaan ama dilaan ama wax ka xigsadaan meen. Waxay inay dowlad fiican oo nidaam leh oo dadka dhan waxaaga adaa leh, ninkii muwaadinoo laga gardaran yahay in ninkii tabashadiisa gudbisanayo inay faraha uga qaadaan. Laakiin qof kasta oo dowladda dhaliil u arka ama dhibaato u arka, haddii beel lagu faquuqo oo la riixo, la caayo oo la aflagaadeeyo oo la xabadeeyo, micnaheedu waxa waaye ninka odayga kursiga saarana, madaxweynaha, wuxuu ka cabaadayo oo uu abuuray unbay dadkuna wadaan, adigana wadaa. Laakiin asiga in la joojiyo doonayaa, aragti joojin kartana ma jirto. Waxay u baahan tahay tem in lagu dhaqo. Marka dadka in la jiheeyo waa fududahay marka hore. Qabaaladii lagu jiheeyey maanta inaad ka dhaqdaan adigoo kursiga fadhiyo waxay u baahan tahay waqti. So marka dowlad ma noqonayso sidaas, jabhaday noqonaysaa. Jabhadiini adinka isla boodbooda intii aad soo dhigaysaan oo aad leedihiin dowlad danba hala dhiso markaad dhahdaan baan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Aragtideeda kooban marka waxaa waaye, way wanaagsan tahay dadka in si fiican loo jiheeyo, laakiin miisaan caatifadii, qabiilkii iyo dilkii iyo dagaalkii adoo dowlad ah maanta inaad ka gubanayso waa beerta aa abuurto walaalow, abuurkeeda yaa abuurkeeda ka dhereg madane, ka dhereg. Waa idin salaamayaa. Aragtideeda kooban ee intaas ahayd. Dabcan saan Soomaalidu xal uguma jirto, casabiyadda la iska dejiyo, dowladda waa la wada leeyahay, nin le ma leh, waa guri shaqaalena uu joogo, dadkan ka wada maamulayo. Dadka afka ha goosanin, dadka aflagaadeynin, dadka ha dhicin, qori ha u qaadanin. Waxa adiga leedahay mahane, waxay Soomaali wada leeyihiin waaye. Caqliga ha shaqeeyo, caqliga xayawaanaadka haddii dowladnimo lagu maamulaayo, dadka dhan xayawaan ay kula noqon.